Milkiilaha TV-ga Kalsan iyo mas-uuliyiin ka tirsan TV-ga ayaa booqda hoyga ay ku nool yihiin qoyskii uu ka tegay Allaha u naxariistay wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo ka tirsanaa bahda Kalsan TV. Waxay ahayd booqasho xambaarsaneed tacsiyan guud iyo muujinta in Cabdirasaaq uu lahaa maamul ay naxariistu ku dheer tahay. Allah u naxariistay Cabdirasaaq, caruurta iyo xaaska uu ka tegay ayaa weli wajahaya ambaqaadka nolosha. Milkiilaha TV-ga Kalsan Khaliif Raaga Cali oo hogaaminaya booqashada qoyska loogu taga ayaa u muujiyay dareen tacsi iyo garasho maamul in weli ay jirto. Mas-uuliyiinta uu hogaaminayay milkiilaha TV-ga ayaa sidoo kale kormeer ku taga xarumo waxbarasho oo ay wax ku bartaan caruurta uu ka dhintay marxuum Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Allah u naxariistay Cabdirasaaq Qoslaaye, afar ka mid a caruurtiisa oo wax ka bartay iskuulka Alxayaad ayaa maamulka TV-ga Kalsan waxa uu ka baxshay qarashaadka caruurta ay wax ku baranayaan ilaa sana dugsiyeedka uu ka ilaanayo.
Anoo ah maamula ku-xigeenka iskuulka Alxayaad, waxaan ka guddoonnay, haddii aanu nahay iskuulka, lacag 10-ka bilood oo soo socota lacagtoodii. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Oo sida kale waxaan ula jeedaa sana dugsiyeedka inta ka dhiman ayay bixiyeen telefishinka Kalsan TV. Mahada ka gaadhay, waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay shaqo wanaagsan oo loo baahnaa aad qabateen, waadna ku mahadsantihiin soo baaqashada aad noo sameydeen iyo dadkaas mataqaanaa aad maanta garab qabateen agoonta ah. Waan idin mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin Kalsan TV, waana idinka guddoona lacagtii aad ka dhiibteen agoonta 10-ka bilood oo soo socota. Waadna mahadsantihiin.
Dhinaca kale, dugsi qur-aan ay afar ka mid a caruurta uu ifka kaga taga Cabdirasaaq Qoslaaye ay qur-aanka kariimka ka bartaan ayaa isagana maamulka TV-ga Kalsan waxa uu ka shubay lacagta muddo bilooyin ay wax ku baranayaan caruurta.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, marxuumka Allah u naxariisto, ciyaalkiisa ka mid ah afar cunug, lacagtii oo 7da bilood oo hadda hor loo jeedo hortaanya ah la wareejiyey maamulaha Kalsan TV. Asxantum waa ka haystaa. Ilaahay mahad khayr badan Ilaahay asiiyo, ajri xasanaad Ilaahay asiiyo, ajri xasanaad Ilaahay asiiyo. Intaasaa ku mahad celinaya, khayr badan la siiyo insha Allahu tacaala.
Mawliid Sheekh Maxamed Urur, agaasimaha TV-ga Kalsan xafiiska Muqdisho, ayaa sheegay in qoyska uu ka baxa marxuumka ay la qeybsanayaan xaalad kasta oo ay wajahayaan.
Waxaan ku sugannahay guriga marxuum Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye oo ka mid ah, Ilaahay u naxariistee, shaqaalaha Kalsan TV xafiiska Muqdisho. Waxaa gacanteeda bidix fadhiya guddoomiye Khaliif Raage oo ah guddoomiyaha guud ee telefishinka Kalsan oo safar kooban Muqdisho ku jooga. Waxa ay adna xaggasha kasii fadhisa Marwo Xabiibo Xuseen Isaaq oo ah afadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye oo ka mid ahaa howlwadanada Kalsan TV ee Muqdisho. Waxaan maanta sameyneynay booqasho kooban oo kormeer ah. Waxaan subaxdii hore ku nimid booqasho guriga, then waxaan usoo kuurgalaynay xaaladda waxbarasho ee caruurtii uu ka tegay marxuumka.
Xabiibe Xasan Isaaq oo ah xaaska uu ka tegay marxuumka ayaa lagu wareejiyey deeq lacageed oo uu TV-ga ugu talagalay qoyska, waxaana Xabiibe oo ah hooyada gacanta ku haysa caruurta uu ifka kaga tega marxuumka ay ka mahad celisay booqashada iyo dhaqaalaha lasoo gaarsiiyey.
Walaalaheen maantana soo booqdeen Kalsan TV, aad iyo aad aan ugu mahad celinayna sida ay noo garab taagan yihiin, hiil iyo hoob sida noo garab taagan yihiin. Waxaan ahay ani Xabiibe Xuseen Isaaq, marxuumka oo geeriyooday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida aa noo soo gaarteen. Waxaan ka guddoonay lacagta ay noo soo gudbiyeen.
Allah u naxariistay wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye caruurta uu ifka kaga tega ayaa TV-ga Kalsan kaga mahad celiyey doorka uu TV-ga ka qaatay waxbarashadooda iyo la socodka xaalkooda.
Horta waxbarashadeena inaan ka qayb qaataan waan ku faraxsanahay. Kalsan TV maamulahaas oo bishiina lacagta bisha dhan naga dhiibay, waa mahadsantahay Kalsan TV.
Ugu dambeyntii, milkiilaha TV-ga Kalsan Khaliif Raaga Cali ayaa sheegay inaan laga jari doonin qoyska dhaqaalaha uu marxuumka hore kaga qaadan jiray TV-ga Kalsan xarunta Muqdisho uu ka howlgeli jiray.
Cabdisaaq kolleyba yacni meeshuu ka shaqeynaya Kalsan TV ahayd, nin aada qaali noogu ayuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Isaga kolley waa tegey, laakiin muhiimaddu waxa waaye mas-uuliyaddii uu ka tegey, yacni maadaama dad muslin aan nahay, TV-gana uu ka shaqeynaya, waxaan isku dayay inaan qayb ka qaadano. Marka muhiimaddeena noogu muhiimsan taas ahayd, ciddiina aan usoo tacsiyeyno. Marka alxamdulilah, kolley waa Shaqaalaha TV-ga maaragtay dhan kasta maaragta waa qayb qaateen, yani waxyaalo kalena insha Allah, qaybo kalena insha Allah waan rajeynayna inay imaadaan, iyo kolley suxufiyiin kale iyo inay maaragtay iyaguna kasoo qayb qaataan waa rajeyneynaa. Laakiin annaga hadda waxa waaye tiimka Kalsan maaragtay oo Muqdisho ayaga dhan maaragtay waa ka qayb qaateen. Agaasimaha urur si gooni uga qayb qaatay, Canab agaasimaha guud TV-ga iyadana yani si fiican qeyb ay ka qaadatay. Waxaa kaloo qayb ka qaatay iyadana Fartuun Dhakhtar oo iyadana joogta Sacuudiga. Yani waxa waaye insha Allah wax kalena waa soo wadnaa annaga dhan, yani asa Kalsan ahaana uga qayb qaadanay, qof qofna uga qayb qaadanay. Marka insha Allah waxaan isku dayeynaa inay suu agaasimuhu hore ugu sheegay inaan maaragtay mushaharkiisiina uu socdo, cidaana aan ka warqabno insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah khayran u rajeynayna cidda ina Ilaahay samar iyagana ka siiyo, annagana samar naga siiyo. Marka insha Allah saasay noo tahay, waana mahadsantihiin.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.